Waxaan ka cabanaynaa waddada isku xirta Xeraale, Gurceel, Beledweyne, Cawda ilaa iyo Boosaaso ku tagto, Baydhabo iyo ka timaadda, oo wadnaha ah, oo ummadda islaamka ah ku safarto oo ku socoto, oo in badan oo iyo deegaan badan iyo makhluuq badan ay ku socdaan oo ku safraan ayaan ka cabanaynaa. Waxaan uga cabanaynaa dowladda Galmudug, waxaan uga cabanaynaa dowladda federaalka, aan uga cabanaynaa, waxaan uga cabanaynaa wixii islaam ah oo dhan hanal ka qabto Hormuud. Waxaa dhibkaasna u geystay oo waddadaa u geystay oo ummaddaas u geystay Hormuud. Waxay ugu geysteen kaybal bay soo wadeen, waddadiiay soo qaadsiiyeen, dhulkiibay baabbi'iyeen, waddadiibay jabsheen, ma dhisin. Dantii ayagu ay lahaayeen bay ku fushadeen keliya.
Laamihii umulaha wax lagu qaado waa la waayay. Baabuurta yararka qaadi jirta waa halkaas wada jira, waa ku wada jira. Qofka xanuunsada 6 kilomitir la sii qaadi jiray, waddadii lagu qaadi jirana waa go'day. Haddee dowladda Soomaaliya waxay dowlad u tahay dalka iyo deegaanka iyo dadkooda wax u qabtaan. Waxaan rabnaa Hormuud inay naga qabato, inay baalka le waddada wax ka qabato. Muushi waa la qaadi waayey, naagtii foosha waa la qaadi waayey, wadda la marsiiye waa la waayey, qofka xanuunsadaa wadda la marsiiye waa la waayey. Haddaa alla kuuro dadku gargaar iyo baalka leeya biyo iyo midnan olos haysan. Booyadii yartaheedoo lagu caawi jiray waa gashay.
Haddana waxaa dhacday in meeshii dadka ku baaba'o, waddadii lagu dhinto, dadkii ku baaba'o, gaadiidka ku xayirmo ayaa dhacday. Baaqaan diraynaa waxay hadday dabadda jiraan, hadday gudaha joogaanba, waddadaas sideeda inay nooga soo celiyaan. Way codsanaynaa, saacad saacadana miidiyaa u taagannahay. Galabta casirka waa dhigi doonnaa, berri subax waa dhigi doonnaa, saa dambe waa dhigaynaa. 3 beri oo muddo shareeca ka bixi mayno, maadaama ay wax ka qabtaan intaan u baahannan ay dhammaystiran ma ka baxayna miidiyaha. Hadday gudaha joogaan iyo hadday dabadda joogaan, wax iska waraystaan waddadaas. Baaqaasaan diraynaa.
Waxaan ka rabnaa nimanka la hor socda Hormood. Annagu haddeer magacooda ma sheegayno, magac dhabi mayno, laakiin waxaan ka codsanaynaa nimanka Hormood ugu sarsareeya, hadday gobollada dhexe joogaan iyo hadday dalka daafihiisa kale joogaanba, waddada ayagaa dadka shacabka ka haleeyey. Waxaan ka codsanaynaa inay noo dhisaan waddada oo dadka masaafirkaa ee awal abaaraysnaa ee ku safri jira waddada, mid meesha deggan iyo mid masaafir oo soo qaada intaba inay u dhisaan ayaan ka codsanaynaa. Guriceel iyo hadda meesha aan taaganoo Ballihowd inta ka dhaxayda waddadu waa nuuca wax marida ma leh. Candhamaydkaa gala, gaariga kaleoo qudaarta sidoo sida mataqan waaraadyada iyo nicyadaa gala, waxaa gala mataqaanaa gaariyaasha mataqaanaa Xamar u socdo sida baraadooyinka oo kale. Caasiyaashana waa kuwa hadda dhabarkayga taagan. Booyadii haddaan bixinay dadka mataqaanaa nafta ka raadinayay oo awal ayagoo abaaraha la daaldhacayay waddooyinka ay galeen. Dhibaatadaasaa dalka ku haysata. Awal roob la'aanaa iska jirtay, abaaro ba'anaa iska jiray. Qola hadda aan gargaar aan weydiisano hadda noo timid, sida gobollada dhexe dadka mataqaana dowladaha ka shaqeeyo, sida Galmudug, sida mataqaana midda federaalka, jaariyadaha, wax hadda ka hor noo yimid ma ay jirin. Ayadoo marka midaasu na haysta ayaa waxaa naloogu sii daray nimanka la yidhaha Hormood inay dhaameen waddadii wadnada wadnaha aheyd ee Gurceel iyo Boosaaso isku xirtay.
Waayeen bacaaday noqotay.